Goobtan aan ku sugannahay waa deegaankii Abasa, Abasa 1 iyo Abasa 2 baa la kala dhahaa. Waxaan rajeynayaa shaqadu si fiican bay u socotaa deegaankan Abasa. Ciidanka booliska iyo shaqaalaha komishinka iyo dhallinyartii jaamacadda ka soo baxday ee howlgelaysayba aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay hawsha fiican u wadaan, degdega maydhan leh. Meelo badan baa laga cabanayay, laakiin deegaankan hadda aan soo kormeernay aniyo hogaamiyaha reerku, hogaamiye Cabdikariin Beesha Jibriil Muuse, iyo siyaasi Cabdirashiid Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha degmadoo yaag fadhiya, aad baan ugu mahadnaqaynaa Nuur Cadoosh say hawsha u socoto. Degmada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxay ka qabatay laba qol iyo xayndaab bay xidha meelihii dalxiiska iyo meelihii taariikhiga. Xasan iyo Caare oo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ka midana wayna ag joogaan oo goobtu goobihii wasaaraddu wixii ay ka qabatay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, oo hadda maxaanku idhahaa qolalkii iyo xayndaabkii iyo barkad iyo suuli intaba loo dhisay, wasaaradda maalgelisay, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hawshaa u guntaday goobihii taariikhiga iyo goobihii dalxiiska inuu wax ka qabto. Hadda safarkaygani wuxuu daaran yahay anoo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska saraakiishii ka mid ahaa, agaasimaha ah Ayaala Cabdiraxmaan. Waxaan ka faa'iideynayaa deegaankii aan ka soo jeednay inaan wacyigelintii ku dhiirigelinno muwaadin kaadhka codbixinta isdiiwaangeli baan aniga iyo tiimkii iyo dadkii deegaanka is abaabulay oo hogaamiyaha Cabdikariim uu nala socdo, hogaamiyaha reerku. Waan u mahadnaqayaa deegaanka iyo dadku say maxaanku dhahaa ugu dhiiran yihiin inay isdiiwaan geliyaan.